Magacaygu waa Xasan Cabdulaahi. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Nairobi. Waxaan ka mid nahay jaaliyadda SSC. Nimanka horgallada ka soo hadlaya Somaliland, waxaan leenahay, adeer, Dhulbahante ma matashaan. 44 nin baa tihiin, Dhulbahantena waa 2 milyan. Waxaan leenahay, wixii aad qaadaan baad leedihiin, soo socda. Annagu idin oran mayno waa iska kiin celinaynaa iyo waa idinla dagaalaynaa iyo idiin hanjabi mayno. Waxaad haysaan la imaada, waa inooya dagaal. Wax walba aad la imaadaan waa idinla dagaalaynaa, shantaanadan iskaga kin celinaynaa. Ragga ku haya Sool annagaa iskale, adeer, hooyadiin ma laha, aabbihiinna ma laha. Sool annagaa iskale, Dhulbahantaa iskale. Nin walbana meeshuu dego waa la yaqaanaa, nin walba wuxuu yahayna waa la ogyahay. Annaga iyo adinkana waa isnaqaanaa. Waxay noo ballanaa dagaal. Maalintay xabadda bilaabatana, haddaanu nahay dhalinyarta ku dhaqan magaalada Nairobi, waanu soo soconnaa, dagaalkaanu gelaynaa, baasaboorradaanu gacanta ku haysanaa, waanu iska kii celinaynaa.
Orodnaguma yara. Waxaa la yidhi nin geelisi la dhacay ayaan daranow mooyaane orodanow lama yidhaahdo. Tan iyo SSC waa ordaynaa, guul baanu intaa doonaynay. Insha Allah, insha Allah, saxan saxadeedii baanu hadda haynaa, waa guulaysanaynaa. Waa kow. Waxaa kaloo ii raacda nimankan horgallada ah ee waashay, ee dhiiggii tolkood ku mamay, ee isqaban kari waayey, ee damiirkii ka lumay. Markii horeba Somaliland waxay soo catay ninba ninkuu ka liitay. Rag fiican oo diricii meesha nooma gelin, umana ogola oo waxa weeye waxbaan wadaan, waxba kulama lihi, meedh kulama lihi, kulamana samaysan. Ninba ninkii uu ka liituu kaxaysanayaa. Wuxuu yidhi, maxaan ku dhahdaye, kana idin matela, warnama matelaan. Wallaahi maanu dirsan, oo bilaahi maanu dirsan, oo tallaahi maanu dirsan, oo wallaahi nama matelaan, oo dooni mayno, oo ma rabno, oo nagama mid ahaa. Haddaad maanta layso, wallaahi bilaahi waa burooyin naga go'ay. Ma doonayna, ma doonin. Laa eedo, laa, laa, intaba laa. Haddaad adigu layn wadanaba waanu layn. Hadday tanaasuli waayaan oo tolkood ka mid noqon waayaan, horgallada intaasaa igaga filan. Waxaad sheegaysaan ma jirto. Dib isugu noqo, isxusuusaa isma xabaalo. Waxaa la yidhi hadalku goortuu caddaada wax laga dhahaa, cuntana goortay bislaataa wax laga cunaa. Waxaad golaha la soo taagan tihiin, nin walowba waa dhinto gurigaaga ku taalla, meel kale kaama aadayso, meel kale kaama aadayso. Horgallow, tashada, wartala idinla gudboona, tashada. Kaan kar idin laysay, kaan kar idin laysay, kaan kara idin laysay. Tashada, tala idinla gudbooni, taan kara idin laysay. Reeraha aanu deriska nahay ee reer Shixisaxaaq, annagu reer Shixisaxaaq baanu hadda irir iyo waxbaanu maqlayn, reer Shixisaxaaq baanu naqiinay oo abtiyaal iyo awowayaal noogu ahaayeen, laakiin hadda haybo kale la soo baxeen. Horta nimayow, kala guuri mayno. Haddaynu maanta isku dhammaano, afarta soo hadhaa waa wada joogaysaa, waayo Ilaah ba iska keenaaga buuray. Haddii hunguri ku galo, tashaa lagu daraa. Haddii hunguri ku galo, tashaa lagu galaa. Ha ku xisaabtamin intaad Dhulbahante soo koobto inay adiga ku daba taagnaadaan. No, siidhu ma lihin oo ehelnimo lihin oo maxaan ku dhahday nagama dhalato wax noocaasihi. Afartii aa wadateenna xabad ba u taalla, xabad baa u taalla. Ama naga ku sasaba, ama xoola haaraana ku sasaba, ama dhiiggii roorkooda siiya. Waa idin diidnay. Waxaynu nahay dad darisa, darisnimada xeeriya. Haddaad diidaan, Ilaahay wuxuu ina kala siiyo inu ku kala nasiibaynaa. Ilaahay wuxuu ina kala siiyo baynu ku kala nasiibaynaa. Waana isku kalsoonahay. Dagaal maalintii Laascanood aad ka qaadeen ee ugu horre ugu dambeysay abeysale bay ahayd. Tii idinkaga dhacdayna waad ogeydeen. Maantana tiyoo kale aad rabtaan, maantana tiyoo kale aad rabtaan. Naga baxa, naga baxa, idin deeq weyne. Soo socda, caanaanu idin lisana, burcadbaan idin marayna. Soo socda, soo socda. Walle iyo bille iyo talle intaad sidataanna gacanta yaday ku hadhaysaa, taayada bay ku hadhaysaa. Ama Ismaaciil Cumar Geelle ha keeno, ama qolo kale ha ku siiso, ama aabbaha naar, walle gacanta yaday ku hadhaysaa.